Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, waa jimcihii ugu horreeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa barnaamijkeennii ducooyinka ee aynu si Ilaahay dartii ah oo ikhlaas lilaahiya ugu ducayn jirnay walaalaha muslimiinta ah meel kastoo adduunka ay ka joogaan, isla markaana ay walaaluhu kusoo codsan jireen barnaamijyadooda iyo yacni ducooyinkoogii muraadadooda ay doonayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala loo weydiiyo oo loo aqbalo biidni illaahi tacaala. Toddobaadkan waxaan aada ugu faraxsanahay waxa ila jooga muftigeeni weynaa Sheekh Axmed Khaliif, oo allahuma salli calaa Maxamed intii aanan markaska furin dadkii aan kala tashaday ka mid ahaa. Sheekh Axmed, markaskii maanta waa kaa furan, kusoo dhowow.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Markaska waan soo dhoweyneynaa. Markasku waa markas caalami ah oo international ah, waa markas weyn oo salaata cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa markas yacni caalamiya oo maqbuul ah cinda Allahi subxaana wa tacaala oo dar Ilaahay ah.
Maasha Allah, shukran. Marka insha Allahu tacaala aamiinteenu odhan doonaa. Waxaa kaloo jeclaa walaalahiini maantuu soo muslimay inay nala fadhiyaan, laakiin iyagu afurkan masaajidkan ku wada leenahay, cashadan xaggana ku wada qorannahay, marka aamiintooda xagga dambe ay ka raacin doonaan insha Allah. Waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkan maanta wuxuu ka kooban yahay 9 qodob. Marka qodobka ugu horeeya, bishaaro badan bay nala soo wadaageen walaalihii muslimiinta ah ee loo duceeyey. Muraado badan oo ay lahaayeen oo muddo ka xayirnaa buu Allah subxaana wa tacaala u fududeeyey. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inta kale muraadada leh iyo inta muraadadoodii badh ka dhiman yihiinba in Allah subxaana wa tacaala uu dhammaystiro biidni illaahi tacaala. Qof kasta oo aamiinta ku darsada markii barnaamijkan uu soo gaadhana in Ilaahay muraadkiisa oo aan macsi lahayn oo Allah siiyo subxaana wa tacaala. Allahuma aamiin. Sidoo kale sheekh, waxaa jira walaalo kale oo xanuunsanaya. Walaal ayaa waxay jiray, aabbahaybaa wuxuu ku jiraa koomo muddo 2 bilood ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxay codsanaysaa walaashaas in aabaheed loogu duceeyo. Iyada laftarkayga ma xanuunsanaysaa, iyadana in loo duceeyo oo Ilahay caafimaad inuu siiyo biidni illaahi tacaala. Walaal kale iyadna waxay sheegtay aabaheed baa muddo bilooyin ah waxa uu yacni sariir kuu saaran yahay, iyadna caafimaad ba Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baryaysaa in walaaluhuna ay aamiinta u idhaahdaan. Guud ahaan walaalaha barnaamijka hadda dhegaysanayaana inay aamiinta soo wada qoraan ay aamiin u yidhaahdaan. Qof kastoo aamiin idhaahdana insha Allah Ilahina muraadkiisa isagana ha siiyo. Walaalo kale ayaa jira oo iyaguna aad xanuuno culus haystaan. Walaasheen Kaltuun oo Burco joogta, walaal kaloo Fadxiye Khayra la yidhaahdo oo idna Booramo joogta, walaal Shukri la yidhaahdo isna Kenya jooga, wiil yar oo Hargeysa isna degan oo hooyadii ay usoo codsatay wadnaha isna daloola, aad yani iska u danyar ah. Iyaduna waxay doonaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad in loo baryo wiilkeedaas. Dhammaantoodba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad degdega Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo oo Ilaahay awooddiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafiyo. Walaalo kale waxay leeyihin waxay ka cabanayaan shaqo la'aan haysata, Ilahay waxaan uga baryaynaa shaqo inuu siiyo. Kuwo kale waxay leeyihin guurkii waa nagu cuslaadee, Ilahay waxaan uga baryaynaa guurkii inuu furo. Kuwo kale waxay waalid soo codsanayaan balwadii oo caruurtoodii ee qaarkood walaalahood yacni dhibaato ku haysa oo ay iyaguna culays ku dareemayaan. Ilahay waxaan uga baryaynaa arrintaas faraj uga siiyo biidni illahi tacaala. Walaasheen kale oo Maamo Kaltuun la yidhaahdo oo gabadh ehlu khayr ah waxay si gaara u dalbanaysaa duco. Ilaahay subxaana wa tacaala arrin bay aad uga warwarsan tahay haysata oo xagga faamilka ka haysata. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa in arrimaheedaas ay ka warwarayso oo siday jeceshahay Ilaahay uga dhigo, carruurteedana baara Ilaahay uga dhigo, arrimaheedana akhriya adduunyaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu yasiro. Iyada iyo inta kale waalidiina iyaguna mashaakil ay haystaan kala duwan biidni illaahi tacaala. Walaal kale waxay soo codsanaysaa Boosaaso joogta, iyadana culays baa iga haysta dhinaca cibaadada qaarkood. Weliba walaashaas aad buu si khayr badantaho, iyadu salaatuleylkii bay ka hadlaysaa, maasha Allah, way naga khayr badantahay, Ilaahay waafajiyo. Walaalo badan ayaa jira iyaguna oo xag meelo kala duwan kusoo qoray. Waxay kasoo codsadeen dhinaca telefoonada tooska, wayna soo waceen. Qaarkood codod bay noo soo duubeen, qaarkood commentiyada YouTube-ki ku qoreen, qaarkood guruubo kala duwan bay soo dhigeen fariimahooga. Dhammaantood muraado kala duwan bay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa qof kastaba muraadkiisa oo aan macsi lahayn in Ilaahay u siiyo muraadkiisa, inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Walaalo fara badan oo ayaa iyaguna waxay Jeclahayn in fariimahana soo gaadhsiiyaanoo qaar baa soo qoraya waqtiganoo aan qoraaladooda arkayey. Marka intaa barnaamijkan ku jirno hadday soo dhacaana, insha Allahu tacaala, ay kuwan la mid yihiin waan arki doonaa, maasha Allah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyagana muraadadooda waar macasina Ilahay inuu siiyo. Walaalo kale waxay bilaabeen inay taakuleyn u fidiyaan walaalaha muslimiinta ee sooman ee Kenya jooga, kuwa jooga, maxaan ku idhahdaa, gobolada dhexe Puntland iyo gobolada dhexe Soomaaliya ilaa koonfurta Soomaaliya, qaar jooga, maxaan ku idhahdaa, areadan Etoobiya, Somaliland inta joogta, Jabuuti, allahuma salli calaa Maxamed, Soomaali meel kastoo ay degan tahayba, dal iyo dibadda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa qof kasta oo taakulayntaas walaal ka qayb qaata oo wuxuun wax tara Ilahayna kor ka dhigo, arsaaqada Ilahay u barakeeyo, arrimaha Ilahay wadaysiyo biidni Illahi tacaala.
Ilaah kor ka dhigo.
Ducadaada kusoo dhaweynayna.
آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا بما تحب وترضاه، واملنا بحبك وحب نبيك الكريم، وخذ بأيدينا إن زللنا، وسامحنا إن أخطأنا، إنك أنت الجواد الرؤوف الرحيم. اللهم ارحمنا برحمتك الواسعة التي وسعت كل شيء. اللهم ارحمنا برحمتك الواسعة التي وسعت كل شيء. اللهم يا شافي لا شفاء إلا شفاء سقم، اللهم اشفيهم. Kuwa naga soo dalbaday ilaa caafimaad sariican baan ugu ducaynay, caafimaad sariican, ilaa caafimaad ha siiyo. Allahuma اغfir lana dunuubana، allahuma taqabal siyaamana وقيامنا وصلواتنا وصدقاتنا، واجعلنا من المقبولين عندك يا ذي الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم يا فارج الهم وكاشف الغم، مجيب دعوة المضرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، أنت ترحمنا فارحمنا برحمة تغنينا عن رحمة من سواك. لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اشفيهم كلهم. Qoladaa inaga soo codsatay, insha Allah caafimaad sariican, caafimaad sariican. Qoladaas samafalka Ilaahay kor ha ka dhigo, Ilaahay meeshay ka soo saareen Ilaahay tu ka barakaysan ha ugu celiyo. Yaa diljalaali walikraam, يا حي يا قيوم. اللهم اجعل البركة في حياتنا، اللهم اجعل البركة في حياتنا، اللهم اجعل البركة في حياتنا، في أولادنا، في بناتنا، في نسائنا، في حياتنا، في حاراتنا، في حاناتنا، في مزارعنا، في دولتنا، يا ذي الجلال والإكرام. اللهم اجعل البركة في حياتنا، في أولادنا، في بناتنا، في نسائنا، في زوجاتنا، في حاراتنا، في حاناتنا، في دولتنا، وفي كل مكان يا ذي الجلال والإكرام. اللهم اجعل في بلادنا هذا وسائر بلاد المسلمين بلاد أمن وإيمان، بلاد السلم والسلام، بلاد الخيرات والبركات. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا واجعل البركة في حياتنا يا ذي الجلال والإكرام. نسألك العفو والعافية في هذه الدنيا وكذلك في الآخرة. اللهم عنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم عنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اجعلنا من الذين يسارعون في الخيرات. اللهم اجعلنا من الذين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آمين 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 آمين.
Walaalayaal, tan iyo intaanu barnaamij kale insha Allahu tacaala iskugu imaanna toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala aali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala aali Ibrahim inaka xamiidun majiid.